Komishanka Doorashooyinka Qaranka Somaliland ayaa maanta magaalada Hargeysa ku qabtay munaasabad dib loogu furayo diiwaangelinta codbixiyayaasha ee Somaliland oo la filayo in 28-ka bishan ay ka qabsoonto dhammaanba gobollada iyo degmooyinka dalka. Munaasabadaasi waxaa ka soo qayb galay madaxda asxaabta qaranka iyo madaxda mas'uuliyiinta ururada siyaasadda, ururada bulshada rayidka ah iyo marti sharaf kale. Ugu horeyn waxaa halkaasi hadalkaas ka daba qaatay xubno ka mid ah Komishanka Doorashooyinka Qaranka ee Somaliland.
Diiwaangelinta aynu gelaynaa waxay yeelan doontaa laba weji. Wejiga koobaad oo ah 15 cisho oo ay ka socon doonto dalka guud ahaan, iyo wejiga labaad oo ah 15 cisho oo ay ka socon doonto goobo mucayina oo ku yaala xarumaha 23-ka degmo doorasho iyo xuduudaha dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Maanta waa xafladdii qaranka ee lagu furayey diiwaangelinta codbixiyayaasha. Annagu xagga iyagu dhammaan waan diyaarsannahay. Kooxihii diiwaangelintuna waxay joogaan iyo commissionerskii bar ka midiba waxay joogaan gobollada. Kole intayada joogtaana maantaanu kala bixi doonaa.
Hadda diiwaangelintan hadda aynu wadno, waxaynu diiwaan gelinaynaa qof kasta oo aan hore isu diiwaan gelin, isagoo qaangaad ahaa oo shuruudihii diiwaangelintana buuxiyey, laakiin aan hore isu diiwaan gelin, sababtay doontaa ha ku sababto. Hadda waynu diiwaan gelinaynaa. Waxa kale oo aynu diiwaan gelinaynaa qof kasta oo qaangaadhay muddadii ka dambeysay diiwaangelintii u dambeysay oo ahayd 2020, 2021, muddadaa ka dambeysay dadkii qaangaadhay iyagana waynu diiwaan gelinaynaa. Waxaa kalooynu diiwaan gelinaynaa qof kasta oo hore isu diiwaan geliyey hal mar wax ka badan, taasoo iyaduna sababtay in kaarkiisii codbixintu uu ka gubto. Waayo qofku hadduu hal marba wax ka badan isdiiwaan geliyo, kaarkiisa wuu waayayaa. Dadkii arrintaasi ku dhacday iyagana hadda waxaynu u siinaynaa fursad inay dib isu diiwaan geliyaan.
Anigu waxaan ka hadlayaa anu istaagay hal qodob oo ah cabashada faraha badan ee noogaga timid goobaha. Goobaha waxaa sameeyey commissionkii shanaad, waxaanay ku saleeyeen 155 goobood bay sameeyeen. 16 waxay ugu dareen gobolada bariga ee aanay ka dhicin diiwaangelintu. Halkaasi 172 baan ugu nimid. Marka anigu waxaan ku darnay afar goobood. Markaanu eegnay ratioda ay ku qaybiyeen, waxay ahayd 10% oo hal laga qaadanaya 10kii gooboodba hal. 176 ayay markaa noqotay tiradii isku geynta. Marka anagu solutionka aanu sameynay, bacdamaa ay tiradu yartahay, waxa weeye halkan haddii ay dadku ku badan yihiin, goobtan sanduuqu ku qoray, goobtan diiwaangelintu ay ku qoran tahayna markaa ay dadku ku yar yihiin, in flexible la sameeyo oo sanduuqa loo rari karo halkaa dadku ku badan yihiin.
Dhanka kale waxaa iyaguna halkaasi hadalka iska daba qaatay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee Somaliland iyo guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada.
Diyaarinta muddada gaaban ee xafiiska fadhiyeen ee diiwaangelintan aad iyo aad bay ayay ugu mahadsan yihiin, waana intii ay qaranka u xil saaraayeen. Waxaynu la soconnaa diiwaangelintii sanadkii hore iyo diiwaangelintan maanta, labaduba waxaa laga maamulayaa oo ay ka baxayaan miisaaniyadda qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Wasaaradda daakhiliga oo stakeholderka ugu weyne kala shaqeeya arrimaha doorashada oo kaashada wasaaradda gaashaandhigga xagga amniga, dhammaan taliyayaasha ciidamadana way la shireen oo waan la kulminay. Saacaddan aynu iminka maanta joogno, dhammaan goobaha diiwaangelinta ay ka dhacayso dhammaan waxa jooga ciidamadii qaranka oo biliiska iyo ciidanka militarigu ay iska kaashanayaan baa dhammaan goobaha joogan.
Sidaa daraaddeed waxaan rabaa inaan ku booriyo muwaadiniinta reer Somaliland meel kasta ay joogaan inay isdiiwaan geliyaan. Aad baan u mahadnaqayaa guddida doorashooyinka qaranka, muddada yar ee kooban iyo shaqada ay qabteen. Runtii waan ku hambalyeynayaa siday nagu sharxeen. Waxaan kaloo ku hambalyeynayaa inay ka fekereen, maadaama ay duruufo jiraan oo dadku isu tallaabayaan oo xuduudo u tallaabayaan, inay ka dabageeyaan sanaaduuqdii si fursaddaas loo helo. Ayna adag tahay dadka in dib loogu soo celiyo degmadoodii. Guud ahaan gobollada Somaliland oo dhan way wada guurguureen, bisha gobollada barigu. Waxaan marka rabaa arrintaas inaan runtii guddida doorashooyinka ugu hambaliyeeyo. Waa garsoorayaal laga rabo shaqadaas sidaa ay u wadaan inay u sii wadaan.
Idam Allana ay u dhammaystiran, insha Allah bismillahi kariim.
Gabagabada munaasabadaasina waxaa soo afmeeray guddoomiyaha guddida komishanka doorashooyinka qaranka ee Somaliland, Muuse Xasan Xaaji Yuusuf.
Diiwaangelintu waxa weeye waa qodob dastuuriya, waa wax uu xaq u leeyahay muwaadinku oo u baahan inaynu ka wada shaqayno. Waxa aan aad iyo aad u sii taabanayaa hawshan aynu wadno ee bisha soconaysa, waxaa ku xigi doonta kaadh qaybashadii ama kaadh qaybintii oo ka muhiimsan diiwaangelinta. Sababta uga muhiimsantahay waxa weeye maanta dhaqaale hadday tahay, amni hadday tahay, qorshe hadday tahay, innagoo intaas oo dhan samaynay oo dadaalkaas oo dhan gelinay, haddii muwaadinkii kaadhkii qaadan waayo, waa khasaaraha ugu weyn ee inagu dhici kara. Marka waxaynu u baahan nahay dardargelinta iyo juhdiga iyo wakhtiga aynu gelinayno inaynu imika dadka diwaan gelino, waa in la geliyo labanlaabkeed sidii dadkii kaadhka u qaadan lahaayeen. Waxaa kale oo aan xusuusinayaa muwaadiniinta ama aan doonayaa inaad ku wacyigelisaan degmada uu iska diwaan gelinayo ama goobta uu iska diwaan gelinayo, qofku isaga ayaa u sheegaya shaqaalaha hadhow goobta uu ka codaynaya ee degmadaas.
Axmed Midnimo, Horn Cable TV, Hargeysa.
واو، واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.